Waa u dhammaatay. Qorulugeedna weerar baa caawa kusoo socda. Warka aan sii daynayo, xilliga aan sii daynayo waad ogaan doontaan 2 saacad kadib ama saacad baad ogaan doontaan warkaasu inuu si sax, warkaasu sax yahay. Waay, Qorilugud waa la soo weeraraya caawa. Horta caawa Qorilugud waxaa jooga ninka Muuse Biixi ahaa ee ilaa maanta hanjabayey, ee wuxuu ku sheekeynaya aad arkaysay, ee dadka ka dhaadhicinaya, ma garanaysaayey, dad baanu ka adkaan jirnay iyo waa la guulaysanayaa iyo weligii laygama guulaysan. Hadalladii nooca ahaa ee Muuse Biixi uu ku sheekeynayey horta caawa lasoo afjaray. Waxa weeye meesha anagu Muuse waan ognahay, dagaal buu abaabulayey oo dee meesha dee bariga dagaal buu joogaa. Ninkani wanaaguma joogo, wax wanaag la yidhaah oo meesha ka jira ma jirto. Qofka isle dee magaranaysaayey malaa ninku dee magaranaysa wanaag iyo waxaas raadin. Muuse wanaag ma raadiyo, Muuse wanaag weligii ma raadinba. Waay, haddaba Qorilugud waxa ka jira baan la socodsiin doonaa. Shaqada garaaca ee gaay siina dhow, soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkana si fogeeye. Waay, waxa weeye Dhulbaantana fariin baan caawa si halkan uga diri doona iyagana. Dhulbaantana waa la talinaya, waa talaan siinaya nimankaas, talay u baahan yihin, talo weyn bay u baahan yihin. Waay, waad ka qaaday dhammaantiin. Asxaabta xagga hoose iga salaamaysaa. Waa suldaankii oo xilligaa soo galay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhowaada, muuqaalkan sii share gareeya, siina gudbiya. Meelo badan baan caawa magaraysaa ay falanqayn ku samayn doonaa. Arrinta doorashada waa ka hadlaya. Mucaaradkuna diyaar ahaadaan, be ready, be ready. Muuse he's at front, xagga hore ayuu joogaa, dagaal buu wadaa, waa la ogyahay. Waa ninka maanta ku sheekeynaya waxaynu arkaynin. Horta anigu waxaan ka quustay doorasho inaan sheega ma rabo, soo mad garan. Waayo waxa weeye khiyaamadu wato iyo farsamada uu wato iyo reerkan le magaranaysa kursiga aanu ku soconnaay oon imanaynaa mooganaantooda iyo waxan baa magaranaysaa isku kay qaban waaye, waa isku ka qaban lahaa. Waxaa isku kay qaban lahaa Muuse farsamada uu ku shaqaynayo ee uu ilaa magaranaysaa barigaa ku marayo. Iminka shalayto waad arkaysaan, Caynabuu maray, Oog buu maray, magaranaysaa ciidanka dee qoryuhu waa laga daadiyey, hubka dhigis baa ciidanka lagu sameeyey. Waxaasoo dhan iskaga sheekeyn mayno, waxaasoo dhan baraha bulshada ku jiraan. Laakiin warkaan imika caawa anigu idiin hayaa waxa weeye oo aan raba inaan dhayda ka caddeeyo. Haa, way maqlaysaan soo ma? Bismillah, iska bilaabana, iska bilaabana, koramka la buuxiyo. Waay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waay, waayahay, waxaan ku bilaabayaa warka ugu horreeya ku bilaabaya waxa weeye, horta halkaa waxaan kusoo qoray Qorilugud ayaa la soo weerarayaa. Hadalkaygaas horta been maaha. Horta Muuse daraad iyo shalaytaba wuxuu sheegay inuu weerar yahay oo Laascaanood qabsanayo. Laascaanood buu qabsanayaa, ayaan qabsanayaa buu yidhi, soo maad gar oo weerar baan dahay buu yidhi, moogta oo dagaalkiina ma dhammaan. Shalaytana waan jabay, maantana hanjabaad buu ku celiyey. Dhulbahante wax hadalkaa ka soo jawaabay ilaa hadda horta ma hayno. Anugu nimankaa Dhulbahante ee dhulkooda lagu haysto mar walba waxa weeye hadday dadku isirahdaan ninkan muxuu taageeraa nimankaas, anugu nimankaa dee xaqan ku taageeraya, xaqa ayaan ku taageeraya. Nimankan ma garanaysaa, nimankan dhulkan dee la weeraraya la leeyahay waa la qabsanaya, waa dhulkii Dhulbahante. Horta dhulkan la isku hayste aabihii iyo awowgiiba wasayba oo dhulkii Dhulbahante wey. Meeshan la isku haystee faranta ayaa iskale, soo mad garan. Muuse iminka inta kilomitir ee magaranaysaa gobolka magaranaysaa ee Sool intaa laga hadlayaba Dhulbahantaa degan. Dhulkaa lagu socdo, hadday noqoto magaranaysaa Yoocada, hadday noqoto magaranaysaa Laascaanood, hadday noqoto magaranaysaa meesha kale ee xadka lagu sheegayo, waxaasoo dhan waa meel ay Dhulbahanta iska leeyihin. Haddaba waxa weeye Cabdimadoobe isaguna weerar buu soo qaadayaa caawa oo Qorilugud caawa ninkii Muuse Biixi ahaa Dhulbahante hadday qabanayaan, waayo dee Muuse dulmi buu socdaa, waan arkaynaa. Dhulbahante runtii intan ayaamahan uu hadlayey si nin adag oo magaranaysaa si adigu may soo jawaabin. Muuse magaranaysaa dee runta umay sheegin. Wasiirka warfaafinta hadlay baa la yidhi, wasiirka warfaafintuna wax macno weyn oo uu ku hadlay ma jirto, soo mad garan. Oo dee ninkaa Muuse sidii loo rabay inuu ugu soo jawaabo uguma soo jawaabin. Muuse Oog buu tegey, anugu ismaan lahaynba Oog buu gaadhayaa iyo deegaanadaasuu gaadhayaa iyo ninkani sidan buu u laandheeraynaya.
Sidan buu u laandheeraynaya ismaan lahaynba. Dhulbahantana waa noo aamuseen. Markaa Dhulbahantow, meeshii dagaal baa, xaalad dagaal buu waddankii galay, waa ogtiin. Ma idin soo dhaqaaqin, waxba ma soo ridaysaan. Maxaa naga sugaysaan markaa annaga? Maxaa naga sugaysaan? Waxba ma ridaysaan. Dhinacaa inaad kaga soo dhufataan bay. War dhinacaasaan kaga soo dhufanaynaaye, dhinacaa kaga dhufta, waa wax la gartay moogta. Laakiin isu jaakiradin iyo arrimahan aa wadaan wax soconaya maaha, wax soconaya waxani ma aha. Marka waxaan idiin sheegaynaa, wax magaranaysa, waxaa loo baahan yahay inaa magaranaysaa arrintaa uu ninkaa Muuse uu weerarkaa uu idinku soo yahay, magaranaysaa, inaa suti gaashaan u qabataan oo markan xataa ninka la yidhaahdo Nuux Taani waa in gacanta lagu qabtaa. Nuux Taani deegaankiisii buu magaranaysaa nabad ka dhigay. Barigana waxaa loo wadaa colaad baa laga dhigayaa. Dadka deegaanadaasna waxaad moodaa inay colaadda iyo waxaa loo saacabtumay inay taageersan yihiin. Waxaanan arkayay oday weyn oo maanta warbaahinta laga wareystaan arkayey oo leh Muusaanu codka siinaynaa iyo Muuse ayaanu magaranaysaa soo saaraynaa. Xataa nimankii aynu nimankaas waxaad moodaa macaa inay codkii Muuse u hayaan. Wax walba ay leeyihin Muusaan wadnaa. Muusena waaba dee magaranaysaa waaba nin xaaladiisa loogiyo dee magaranaysaa meeshan dhaafaya Muuse u dhaafaya meesha, Muuse u dhaafaya Somaliland. Way weerarka Qorilugud meesha kusoo qoray. Waxaan horta idiin sheegayaa magaalada Qorilugud la yidhaahdo waa magaalo farana weeyaan. Magaranaysa waa magaalada colaad weyni ka jirto oo aad dareemaysaan, oo meesha waxa weeye waa laisku hor fadhiyaa. Ciidamada sisiina wax yar bay u jiraan meeshaas. Ninkii Cabdimadoobe ahaana caawa waa soo weeraraya meeshaas. Qorilugadna waxaa jooga ninkii Muuse Hoole ahaabaa jooga. Cabdimadoobe oo aa garanaysaa oo dhowr jeer horena Qorilugud soo weeraray ayaa magaranaysaa horta soo weeraraya meeshaas. Muuse Biixina dee in la qabanayo iyo inuu badbaadayo Ilaahay baa horta taas Ilaahay baa og. Only Allah knows what will happen. Ilaahay baa garanaya wax dhacaya, se wuxuu dhacayaan Ilaahay baa og. Waayo Gooja Caddaba 25 bishan lagu jiraa horta waa bishii August, bishii August baa lagu jiraa. 25-keeda marka la gaadhana waa maalintii dee qaniimada la urursaday weeyaan. Waa maalin, waa yoomul, waxaa la odhan karaa waa yoomul qaniima, waa maalintii qaniimada weyn ee hubkii ugu badnaa la qabsaday, dadkii ugu badnaa la qabsaday. Faysal Cabdi Bootaanka maalin walba lasoo sawiray ee marna dhinac laga sawirayo, marna gadaal laga sawirayo. Faysal Cabdi Bootaanna warshaashada garaaca, war sii gudbiye muuqaalka, sii gudbiye. Dhulbahantow, annaga horta bisha August maxaa nuugu soo sawirtaan? Ma garanaysaa Faysal Cabdi Bootaan inaad sawirka naga daayay? Ilaahay haddaa taqaanaan. War nimankan Dhulbahanta dhib badan nimankaasu. Marka August la gaaro bal aduu fiirsada. August marka la gaaro, bisha August marka la gaaro, Faysal Cabdi Bootaan oo marna suuli sii gelaya marna horta markan baa videogii ugu dambeeyey markaana soo sawirteen baa horta ugu qaabdarantiin. Waa ninka berigii hore xagga horaa ka sawirin jirteen, magaraysaa, isagoo xoogay yaraada urursan oo qof caadiya walba macuusta noocaasa, macuusta saas lagu xidhay bay ka hadlayaan. Ninkani ninkii lahaa miyaanu ahayn ma wada noolaanayna annagii reerkaasi Dhulbahante waa baabiinaynaa miyaanu ahayn? Horde ninkan asxaan baaba loo falay baan ugu aaminsanay. Soo mad garan ninkan weliba dood baa lasii qabaa, dood ayaa lasii qabaa. Macaustaa maxaa loogu geliyey? Muxuu magaranaysaa Faysal Cabdi Wataan magaranaysaa ee qaabkaa loogu sawiray? Maxaa sidaa loogu wadaa? Waxaasa laga hadlaya. Ninkan ninkii dadka laayay maanu. Waxa weeye Dhulbahantana bisha Ogos sawirkooda iyo kamaradooda waa diyaar, video bay soo duubayaan, baraha bulshada kusoo faafinayaan. Kolley 25-ka Augustna sidaan anigu aaminsanahay, maadaama hadda xoogay naga ka hadhsan yihiin, kolley fiidiyoyo soo wadan Dhulbahanta. Wax badan bay diyaariyeen baa layidhi, fiidiyoyo badan oo magaranaysaa ee Faysal Cabdi Bootaan iyo odaygii kale garhka iyagoo maxaa usoo sawir weydeen horta? War horta waxaan idin weydiiyey, ninkii garhka iyagolkaa maxaa loo soo sawiri waayey? Ninkan Habara wa la leeyahay, bal u fiirsada, nimankan Habara wa la leeyahay way ka aamusayaan, macnaha garhka iyagolka ma hadal hayaan, ma odhanayaan nin baa naga xidhan, way aamuseen. Horta waxaad moodaa xoogay siyaasadda way yara fahanseen Habar Washu.
Loo jir ha iska ahaadaan oo dad looda afuufa ha ahaadaane, haddana siyaasadda xoogay way fahansan yihin. Odhan maayaan nimankan 4K waxaa mar walba la leeyahay Faysal Cabdiwataan baa lasoo sawiray, waxaan baa lagu sameeyey. Ninkii garhka yogolkana mar qura lama hadlayo. War Dhulbahantow, walmaadareeyal, cadaaladda ilaaliyo. Bal ninkii garhka yogolka oo suuli sii gelaya ama magaranaysaa biyo dhaaminaya ama wax, ninkii horta bal video ka soo duuba. Garhka yogolka waaba la iloobaybe. Ninkan 4K imika ma seexdaan, meelahaas iska wacayaan, wadda sarbay saaran yihiin. Faysal baa lasoo duubay, fadhiinooma yaalo. Waa inay inaguna magaranaysaa kuwa jeelka Hargeysa ku jira aynu magaranaysaa jirdilnaa oo waxaan ku samaynaa. War annaga adeer kuwa Hargeysa jooga lama jirdili karo, anigaa saas la niyo, anigaa saa leh, lama jirdili karo, mana taaban kartaan. Soo maad garan? Faysal Cabdi Bootaan dee ordoo sarintaa laga qabtay, sarinta qof ka soo qabsada. Soo maad garan? Kuwan jeelka Hargeysa ku xiran annagaa soo qabannay. Annagu cid kalena magaranaysa uma ogolin inay dhibaatayso. Waxa weeye magaranaysaa maxaabiistaydaasna si wanaagsan baa loola dhaqmaa. Maxaabiista Hargeysa joogtana niyo cid dili kartaa ma jirto niyo. Waxbaa la dilaya iyo laydh baa lagu qabanaya, wax soconaya maaha waxaas wax soconaya maaha. Laydh baa lagu qabanaya, oroo dad soo qabsadii dadka maxaabiista annagaa soo qabanaye. Qaarna way nagaga jiraan meesha annaga, meeshan Gooja Cadde, meeshan Laascaanood, inkastoonay badnayn sidaa la sheegayo. Malaha waxaa naga xidhan baan filayaa, annaga waxaa naga xidhan baan filayaa ilaa 10 qof meelahaas. 10 maxaabiista naga xidhan, 10-kana waa la soo daynaya. Bisha August baa la sii daynaya, bisha August baa la sii daynaya, la fasaxaya. Soo maad garan? Haddaba Muusow, Laascaanood baan qabsanayaa soo ma lihid? Ya Qorlugadna waa joogtaa, Cabdimadoobana waa kuu soo socdaa. Horta halis baad daaqaysa, halis Muusow. War Muusow, ka orod meesha, war ka carar. Horta ninkii Muuse, wallaahi Cabdimadoobe saa la sheegayo, hadduu Qorilugud caawa soo galo, Muuse wuxuu noqonayaa ninkaa hanjabaya ee maanta lahaa ee saa isu qalqaloocinaya leh ee weligay baa lanagama guulaysan buuri, weligay laygama guulaysan, weligay ciidan magaranaysa laygama qaban, ciidan igama dhiman. 25-kii August wixii dhacay maxay ahayd? 25-kii August war wixii dhacay maxay ahayd? Waa la dafirsan yahay. Faysal Cabdi Bootaanka biyaha lagu dhaaminayo waa la dafirsan yahay. Dadkaa la dhibaataynayo dhan wuu dafirsan yahay. Ninkaa Muuse Bixi la leeyahay, ninkaa Muuse Bixi la leeyahay, dadkaas uu dabka ku guray ee uu dhibaateeyey waxba uma haysto. Iyo inuu isagu dhibaateeyey, inuu qalad sameeyey, waad yaabaysa. Ninkaas weliba iska daayay inuu ciidanka wax u taray, ciidankiibuu canaan la doontay. Uu leeyahay maxaa saa u samayn weydan? Ciidankii la canaanay maad aragteen? Canaan buu ciidankii la doontay, waa caynayaa. Shaashada garaaca sii gudbiye. Wuxuu leeyahay magarasa ciidankii baabuu gar u haystaaba ninkaas. Waxaa la yidhi ciidankiina wax alli wax loo geeyey ma jirto. Siday dee iyagu halkan aan ku hayaa video baan halkan ku hayaa. Videogaas waxa uu sheegayaa, sida ciidanku ay sheegayaan, wuxuu yidhahdeen markii Muuse noo yimid qoryihii baa laga ururiyey, qoryihii ay haysteen ayaa laga ururiyey dhammaan. Qoryihii markii laga ururiyey, waxaa lagu yidhi xataa hal xabada, hal rasaasi qori walba oo laga fiiriyo ama waa laga eegay inaanay ku jirin. Muuse markaa wuxuu yidhi markaa ciidamadii marka qoryihii laga ururiyey baa loo keenay meeshan uu ka hor qodbadaynayo iyo ciidankan ka hor qodbadaynayo. Ciidamadaa markaad u fiirsato xataa qori wax qori sitaa way yari. Ciidamadan qoryaha sitay xagga hore soo fadhiyaana waa ciidamadii Muuse uu sii kaxaystay weyn. Ciidan badan buu sii kaxaystay, ee dad badan oo soo dhaweeyey uu sii kaxaystay, dumar sacabka tumuu sii kaxaystay, dumarkan waa geesigii, waxaan oo dhan Hargeysu ka sii kaxaystay. Soo madgan reer Qorolugadna waaba dad magaranaysaa ee dee aad arkayso xaaladda ay ku nool yihiin. Meesha waxa weye biyolaan baa ka jirta, gaajo badan baa ka jirta, arrimo badan oo aan rabo inaan ka hadlin oo dadkaa dhibaato badan baa haysta, runtii dhibaato badan baa haysta, waana lagu guuraya dagaal imika dadka la gelinaya dagaalku waa ayo. War haddaba qoladii doorashada sugaysa waxaan sheegaya, ehel doorasho may maqlaysaan? Shaashada garaaca si gudiya waayo qolooyinkii doorashada halkan kala hadlay. Horta waxa ciidan inaga jooga jiidda hore, fariin baan halkan ka daraya. Waxa ciidan halkan inaga jooga jiidda hore, xabad ma ridi kartaan, dhul inaga maqan ma jirto. Kursiga Hargeysa Muuse Biixi uu rabo inuu 7 sano oo dambe, waxaan maqlaya iyagoo heegada isku leh Muuse waa in loo kordhiyaa bay lahayn maanta. Muuse waa in loo kordhiyaa, 7 sano waa in lagu daraa baa lagu leeyahay, 7 years, 7 sano waa in lagu daraaba, saasay leeyihin heega. Wallahi waxaas ku sheekanaysa suuqaanay kula joogaan oo maanta waxay leeyihiin dee madaxweynuhu xad ku soo xidhaya. Burcana wixii uu ka lahaa waa ogeydeen. Habeenkii uu Burco joogay waxa uu lahaa haddii dee magaranaysaa layna soo weeraro oo dee dagaal dhaco, Dee doorashadii markaa lama qabanayo, dagaalkiina isagaa rabaa, soo ma garan? Isagaa dagaalkii rabo kusii socdaa meesha, isagu inuu dagaal ka dhaco oo magaranaysaa meesha ay fara noqotu rabaa. Dadka meeshaa joogana inay weligoodba saa farantaa qorisaa ugu foraraa la rabaa. Waxba lama bartaan, jaamacada ma laha, iskuulle ma laha. Dadkaa bariga Ilaahay waqti ka naxaysaaniyo dadkaa bariga jooga. War caqliga 2024-ka la maraya horta ma sidanaa ku noolanaysa? Aabbihiin iyo abniqiin badhakada ka cunay, ma sidan baa ku noolanaysaa? Waryaa foorkayo, waryaa foorkayo, Faysal Cabdi Bootaan, shashada garaac, shashada garaac, sii gudbiya muuqaalka, hay daawanina muuqaalka gudbiya. Waxa weeye Muuse Biixi hadduu 7 sano macaa joogo, maxaa idinku ka faa'iidaysaan? Bal ii sheega, maxaa ka faa'iidaysaan? Bal ii sheega. War waxaa ka faa'iidaysaan meesha ma jirtee. Nimankan Dhulbahantana shooladun baa laydin gelinaya kolbe. Dhulbahantana waxa weeye magaranaysaa oo kolba madaxa dagaal laydin gelinaya. Imika dagaalkaa Qorilugud caawa markuu ka dhaco, oogna uu ka dhaco, Ceer Gaabana waxaa la rabaa in dagaal kale loo sii magaranaysaa asteeyo. Xaggaana dagaal baa lagu sii wadaa, Ceer Gaabana dagaal baa lagu sii wadaa, Ceer Gaabana dagaal baa lagu wadaa, magaranaysaa. Nimankii waa la dad baa la geeyey meesha oo aan ahaynba dadkii deegaanka, dad aan ahayn ayaa meesha la geeyey oo la rabaa inay dagaal ka ridaan. Haddaba waxa weeye Ceere Gaabana waxa weeye dadka waxaan u sheegaynaa wax dagaal oo aa gelaysaan ma jirto. Doorashada haddii la qaban waayo oo maanta doorashadaas ay ka harsan yihiin 87-ka maalimood, may waxaa ka harsan 86 baa ka harsan, 86 days baa harsan doorashadii. Doorashadii ood arkaysaan baa lala meersanaya, soo mad gardh, ood arkaysaan 80 cisho baa harsan. Ninkan inuu xafiiska dhaafay, ninkan Muuse Hooleye, 80-kaa cisho wuxuu rabaa inuu galgasho rabaa. Barigana wax kale umuu tegin. Barigan uu magarasa Muuse uu joogana iyo meelahan uu seexanayana meesha dagaal buu ka rabaa. Waxaan leeyahay horta ninka Cabdimadoobe, Dhulbahanto waxaan u sheegaya, Dhulbahantow waa seexateen, Dhulbahantow ilma adeerayaal waa seexateen. Aan la taliyo warniyo ninkan magaranaysaa deegaanadiina kusoo socda iska caabiyo niyo. Si berigii hore magaranaysaa niman dee feejigan baa haydeen, niman dee magaranaysaa ay runtii dagaalama haydeen. Iminka sanadaha dambe waa daansantihiin, shimbirkii buu iska duulayba, soo madka shimbirkii xataa hal qof oo soo hanjabay ma lidiin. Maxaa idin seexiyey markaa? Ninkii Muuse dee Qorilugeedna caa uu jooga, shalaytana oog buu joogay. Dee markaa ma Laascaanood inuu haddaa markaa rabtaan miya? Laascaanood idinku yimaadaan rabtaan idinkoo saa u fadhiya, idinkoo saa u fadhiya. Ilaan qofka ibniaadamku hadduu dhaqaaqi waayo oo uu magaranaysaay dhaqdhaqaaq samayn waayo, ma waxaa rabtaan in Dhulbahantoo dhanta la qabto, lasoo qaqabto? Waxa weeye nimankani magaranaysa waa niman soo diyaar garoobay oo sanadkaa iminka Muuse maqnaa, sanad buu maqnaa, one year buu maqnaa, one year. Wallaahi been idiin sheegi maayo, warkan ogay waxa weeye Itoobiyuu tegi oo magaranaysa meel walba hub iyo ciidan buu ka soo watay, soo ma garan? Maanta Muuse oo oog soo gaadhay oo Qorilugad ka hanjabaya oo wuxuu waxaad magaranaysaa maqlaysaan ku sheekeynaya ee qabyaaladda ka sheekeynaya le dad baa san oo weligood ba laga adkaan jiray iyo dad baa adkaan jiray. Waxaasoo dhan waxaa ogtihiin inaad magaranaysaay Dhulbahantow maxaa layga duubaa? Warya kaa u cidsitow, bal waxaa u cids ka soo wad qaadanaya weg war dhig warya xisbiga loogada xisbiga iska dhig warya dulliyo. Waa 4K baan malaynayaa. Iminka 4K waxay bilaabeen inay xisbiga UCID loogadiisa soo qaataan, ma garat? Annaga ma waxay noo haystaan dad waalanoo codna ma bixinayaan. Waxaa TikToka jooga qof cod bixinaya ma jirto. Horta qofka looga xisbi sita ee TikToka jooga een xisbigana u ololeynayn, meelna aanu tegayn, wadankiina aan tegayn, dadka xilligan ma garanaysaa inay ololeeyaan bay UCID baa la iska soo qaadanaya asaa la leeyahay UCID baanay. Waar iska dhig adeer loogada xisbiga. Annaga adeer ma garanaysaa ma nihin dadka qaldaysaan iyo dadka lacagaha ka guranaysaan, xisbigaanu taageersanay. Waxa weeye marka waxaan haddaba idiin sheegayaa, warniyow Dhulbahantow waa laidinsoo hareereeyey, ma garanaysaa? Waxa weeye meeshaa lagu soo socdaa waa deegaankiinii. Meesha laysku haystaana xaqiiqda marka runta laga hadlayo waa deegaankiinii. Waxa uu Muuse ku soo socday uu leeyahay ma garanaysaa waxbaan ka samaynayna waa deegaankiinii. Anigu ma garanaysaa dagaalama oo yani, laakiin diyaar ahaada, be ready, be ready, diyaar ahaada meeshiina, ma garanaysaa, ilaashada. Anagu ninka Muuse waxaanu ka ilaalinaynaa inaanu dagaal ridin baan horta 100% ka ilaalinaynaa oo uu doorasho qabto. Doorashona waa la arkayaa inaanu dee doorasho rabin oo ninkan nin doorasho raba maaha. Laakiin waxaa jira, haddaan hadalka caddeeyo, aanan hadalkaba aanan magarasa saafo, waad maqlayseen ninkii Boqor Buurmadow maanta isuguna hadlayay. Waxaad moodaa reero Muuse Biixi la ballamay, reero u shaqeeyaa jira oo gaara oo Isaaqa laftiisa abaa jira. Reerahaasi Muuse waxay kala shaqeeyaan Inuu nabadgelyo darro sameeyo, inuu magaranaysaa weeraro galo, way hordayaan. Ama SSB ha noqdaan ama kuwii dee maanta Qorilugud kusoo dhaweynayay ha noqdaan. Annagu waan ognay waxaasoo dhan, filinkaasoo dhan waan dareensannahay in meeshan la rabo inaan doorasho laga qaban. Xisbiyada mucaaradkuna runtii aad bay u seexdeen. Hadalkii Muuse ee shalayto iyo maanta kamay jawaabin, cid ka jawaabtay ma hayna ilaa hadda. Soo ma garan? Xafladay ka warramaya Hargeysa iyo guri baa hebel lagu wareejiyey iyo xisbi hebel baa guri lagu wareejiyey bay ka hadlayaan. War meesha doorasho ma laga qabanaya horta? Doorasho, election, is there any election? Doorasho ma jirtaa? Jawi doorasho ma jira? Jawi doorasho ma jira? Komishinka doorashooyinku jawi ilan doorashada markay iminka markay ka hadhsan yihiin 80 cisho waxay ahayd in ololaha la bilaabo. Anigu doorashooyinkii hore Hargeysaan joogay oo magaranaysaa aan ka shaqaynayay, magaranaysaa qolada commissionka waa la soo shaqeeyey. Doorashada marka ay ka hadhsan yihiin 3 bilood ama 4 bilood, 4 months, marka ay doorashada ka hadhsan yihiin ayaa la dareemaa jawiga doorashada. Muraaqibiinta la tababaraa, goobaha magaranaysa sanaaduuqda magaranaysa la geeyaa, waxaa la kala saaraa magaranaysaa footooyinka isku midka, identical photos. Wax badan oo cilmiya oo aydan ogeyn baa la kala saaraa. Shaqo weyn baa la qabtaa, shaqo aad iyo aad u weyn baa la qabtaa. Malaa waxaad u haysataa un doorashada in hal mar la qabtee. Doorashada intaasoo process baa ka horreeya: in kaadhaka la kala saaro, in codayntii voter registrationka gaar loo saado, in magaranaysaa goobihii la geeyo, in dadkii la tababaro, in muraaqibiintii, in booliskii la tababaro, in wixii oo dhan. Waxaasoo dhan ma muuqdaan marka. Ya bal iiga jawaabo oo Hargeysa iminka dadka qaar baan la hadlayay maanta Hargeysa jooga. Wax doorasho oo jawi doorasho ka jira ma jirto, wallahi inaanay jirin oo bilaahi jirin. Doorasho lama hadlayaba. Waxaa laga sheekeynaya Qorilugad buu tegey Muuse, halkaasuu maraya. Horta Muuse waa la qabanaya insha Allah. Muuse Cabdi Madoobe sidaan warka ku hayo caawa waa weerar, meeshaas weerar baa lagu yihi. Soo madgan SSC Khaatumana ha soo galaan deegaankooda magaranaysaay iyo weerarka lagu yahay, ha isdifaacaan, ha isdifaacaan adeer. Waxa weeye waa lagu soo weeraraya Qorilugad silaan ma garata. Reeraha meeshaa degan Qorilugad waxaan sheegay 4K war farinta yaana iloobi, iskaga sii qaxa Qorilugad imika right now, kasii qaxa, kasii qaxa. Anaa runta idiin sheegay, meesha waa la soo weerarayaa, kasii qaxa adeer. Haddaad sii fadhidaan oo laydinku imaado, anigu hadhow mas-uuliyadda ma qaadano. Shacabka waxaan sheegayna Qorilugad meeshaa ninka Cabdimadoobe caawa soo weeraraya, ha laga sii qaxo. Anigu waan macnaha warka xogta aan soo helo inaan dadka la wadaaga ayaan jeclaha, oo dadkiioo meesha fadhfadhiya oo saa iskaga fadhiya waa meesha waxa maqaaxiyo midhan baa ka furan, dadku saasay fadhiyaan. Waa reermii, waa naalila. Fiidiyoyada maanta ma arkaysid? War meeshan aa fadhidaan aabbihiin dhakada ka cunay 4K si wanaagsan ii dhegeysta, WhatsAppadiinii geeya, WhatsAppka 4K ay daawadaan, WhatsAppay saareen xilligaas ma joogaan TikTok, WhatsAppada ugu duuba. Qorilugad waa la soo weerarayaa haddaa wax fahmaysaan. Qorilugad 4K waa la soo weerarayaa. Haddaa kasii qaxaysaan iyo haddaa magaranaysaa ay sii joogaysaan, allaahuma ballaqtu. Anigu waanagaa idiin digay, runtana idiin sheegay. Meesha waa la soo weeraraya. Haa, Qorilugad waa la soo weerarayaa, kasii qaxa, kasii qaxa. Cabdimadoobe baa soo weerarayay, kasii qaxa.
Adigu maalin walba Ilaahay yaa yaqaan iyo nebigiisa kalma qaxun buu joogaa adduun. War adigu ma dagaal iyo qub iyo qaxun baad joogtaa? Miyaanan weli wixii iska dayin?
Dee maxaan daayaa? Dad baa ninkii Cabdimadoobe baa soo weeraraya, dadka fadhiya kudha dadka inaan wax u diga soo ma oo dadka badbaadiyo.
Maxaa soo soo wareegaya?
Horta Muuse Biixi maanta soo ma joogo Qorilugad caawa?
Yaa yidhi?
Dee miyaad war horta adigu ma inaad game ciyaarto ood lacag un urursatun baa taqaana? Maxaad reerka u difaaci lahayd? War meeshii weerar baa lagu
Ayaan waa hurday, maxaa ka dhacay? Bal ii waran.
Horta niyo nin public figure oo Dhulbahanto oo waxaa tahay magaraysa Jaamac Siyaada, ma garata?
Hee.
Nin Jaamac Siyaada tahay, reerkaagana niyow lacaguna ha ka gurane. Reerka iminka Muusa weerar ku ah, ciidamaha meeshii la geeyey. Waa nagan iminka u sheegay in Qorilugadna Cabdimadoobe soo weerarayo, Muusena uu weerara oo dee uu rabo dadkaaga inaad u digto soo maha dhifiqow dadkaaga?
Ninkiina weeraraa sidiisii baan qoryaha ka qaadinaa.
Ya.
Qofkana soo weerara isagoo maata caano baan u diraynaa. Ayuu wax nooga qaadi kartaa, anaga ma jirto.
Marka qaniimada waa urursanaysaan miya?
Wallaahi billaahi tallaahi, ninkana soo doontaa farbanaan buu kula ila noqon. Dee maxaa ka noqon maayaanba? Maxaa noqonayaba? Waxaanu qaqabano iyo waxaanu dillo iyo waxaanu qoryaha ka qaadnay noqonayaa.
Hay, waxaan ku weydiinaya dhifiqow, ilaan maalin walba guul maaha, inaad maalin walba magarasa ciid maaha.
Wallahi
Marmarka qaar ayaa adiga laga qaaday sum.
Tayada maalin walba waa guul. Niyow waa ku salaamaya.
Hadhaaranay horta garanaysa dhaartii naga daa. Way barnaamijkeesii wadanna dhifiq markaan ku dhaha dhaaran buu cararay. Horta midaad ii sheegaya, Dhulbahantow, Dhulbahantow, idinkana waxaan ka baqanaya in fadhiga laysku qaqabto. Dhulbahanto marka leeyahay war fadhiga ka kac, war niyow magaraysaa ee diyaar garooba, war nimankii Majeerteen war lagama hayo iyagana. Majeerteenna iyaguna dagaalkaa soo galaan. Nimankii Majeerteen maxaa ku dhacay? Ya nimankii Majeerteenna dee dagaalka magaranaysaa iyaguna way maqan yihin, malaa way ka baxeen baa filaya meeshii. Waraagii ma Dhulbahantaa loo baneeyey? Warsangelina waxay ku leeyihiin annagu waxaanu degnaa xaggaasoo xaggaasaan difaacanaynaa. Aagagii oo dhan imika maxaa loo baneeyey? Bal ii sheega. Ya war nimankaa Dhulbahante ee Jaamac Siyaad waxay u baahan yihiin talo weyn bay u baahan yihiin. Ha, talo weyn bay u baahan yihiin. Waa in magaraysaa xadadkii iyo wixii oo dhan, meelihii farimihii oo dhan way ku bannaan yihiin. Soo ma garan? Majeerteen dee miyay joogaan meesha? Bal ii soo qor. Majeerteen miyay joogaan meesha? Soo tii ciidankoodii magaraysaa qoladii Ciise Maxamuud ay ka baxeen. Ya wallahi ma joogaan, wallahi marka runtaa ka hadlay warka anugu hanhayaa magaraysa kaas. Miyay joogaan? Kingi wuxuu yidhi ma joogaan. Ha, wakaas oo kaa soo qorayay meesha imika haddii lasoo weeraro. Ha, bishii May bay baxeen baa filaya. Ha, sax. War imika bishii sideedaad baa la maraya, kumay soo dhowaan reerahani. Majeerteen meesha ma joogaan, waa ka baxeen. Magaraysa Warsangeli iyaguna magaraysa xaggan kale iyo maamul bay wataan. Farantii waxaa loo baneeyey waa Dhulbahanti. Nimankii Jaamac Siyaad iyo nimankii Bahabarsame ayuunbaa jooga meesha. Soo ma garan? Marka waxa weeye dee nimanka in keligood meesha loo baneeyo maaha. Nimanku iyaguna waa inay dee diyaar ahaadaan oo iyagoo farfadhiya inaan loo iman. Waa dee wasaan warka ku hayo meenay arrintaa. Bal ii soo qora, sug. Wuxuu soo qoray, bal soo qora. Waar Majeerteen miyay joogaan? Bal ii soo qora. Waayo markaa jiidde halkay ka joogaan? Bal soo qor. Waaye ha, wallahi way baxeen. Dee anugu waa soo warkaan hayo moogta weyn. Halkay ka joogaan markaa? Garoway joogaan. Dee anuma Garow markaa ka hadlaya, Garow ka hadli maya. Anigu waxaan ku weydiiyey fadhiisimihii ay dhulbaha ay joogi jireen Majeerteen iyo magaranaysaay. Ha, ma MJ ma joogaan, MJ ma joogaan. Waad soo qabanaya kaade. Qaar ma joogaan iyo waa ka baxeen meesha. Jiidda anigu ka hadlaya macnaha dee magaranaysaa Garowe qofka jooga waxa weeye de waa iminka hadduu weerar iminka gaadmi uu dhaco oo si ila weerarka gaadmihii weerar laguu sii sheegay maaha. Wax cid kuusii sheegaysa iyo cid kuusii warramaysa ma jirto. Soo ma garan? Mee 50 kilomitr bay isu jiraan. War waxaas niyo 50 kilomitr aad bay u badantay, waayo intaa dee magaraysa gaadiidka lasoo rarayo, inta ciidanka la diyaarinayo, malaha waxaad haysataan ciidanku inuu markiiba soo yaacayo. Dad ma soo ordi karaan, soo mog ma gabadhida waxu haysataan hadday meel wax ka dhacaan markiiba soo yaacaan? Maaha, saas maaha. Ciidanku waa inay soo guuraan, qaabbay guuraan baa jira. Ciidanku military movement waxa la baa jira oo macnaha arrimaha magaraysa ciidamada lagu barto. Marka ciidanku ay soo guurayaan si emergency uma soo guuraan ama si rapidly uma soo guuraan. Sida diinkay usoo magaraysa socdaanoo kolba meel bay soo degaanoo dhinac difaac bay kaga jiraan, dhinac qaababa noocaas. Markaas marka nimankii Majeerteen ma joogaan meesha oo difaaci way baneeyeen. Marka dee ma Dhulbahantu maa lagu hadlaynaya marka meesha? Ma waxaad rabtaan ma Dhulbahanta ayaa lagu hadlaynaya marka meesha? Ma in dee meesha jiidda lasoo buuxiyey? Haddii weerar imika ku dhaco Dhulbahante, jiiddaas way bannaantay, ma fahanti? Oo dee Muuse ma ogin dee ciidankan iyo waxaan ciidamadan la sheegayaba Etoobiyaan baa ku jiri karaa, waxyaaba badan, dad badan baa ku jiri karaa. Marka waxa weeye inaad dee diyaar noqotaan oo macnaha be ready, macnaha dagaal mar walba waana diyaar. 10 kilomitr oo muxuu soo qoray ninkaas? Sug. Waran 10 kilomitr macna maaha, saas maaha, saas maaha. 10 kilomitr way ka fogti. Garow iyo Laascaanood mise isu jiraan? Bal soo qora. Garow iyo Laascaanood mise isu jiraan? Waxa weeye anugu intaan dee aaminsanahay waxay isu jiraan ilaa 200 oo kilomitr meelahaasaan filaya ama 300 oo kilomitr, soo ma? 100 kilomitr ah ne way ka badan taan filaya, 100 kilomitr way ka badan taan filaya. Horta malaa 200 ma gaadho, laakiin 190 ma waa saas weyn. Halkan ka eegayso arrintaas isuma jiraan, sugnayo way kala fogtay meesha. Meesha waa Waa buuraley, waa meel qarfaa weyn. Laascaanood waan arkay, ma garat? Laascaanood waa magaalo ay magaranaysaa kusoo gebigeeda buuraha dee ku hareeraysan. Waxaa u eegtay magaalada Uxud oo kale u eegtay. Uxud ma garanaysaa? Uxud, xarbul Uxud, buurta Uxud oo kale u eegtay. Macnaha gebiga magaalada waxba buuraha ku hareeraysan waa one ha, waa saas weyn. Ninkaasa soo qoray, sax, waa saas weyn. 200 wari way ka badantay meeshu, way ka badantay, wallahi way ka badantay, way ka badantay. Sorry, halkana ka eegaya isku. Marka waxa weeye ha meeshu waa meel buuraleye weeyaan. Buuruhunan iyo waa meelaha ugu xunxun ee lagu dagaalamo. Buur haddaad ku dagaalanto, haddii xabad laguu soo rido, halka qoryo laguu rido waxa weeye fliir buu yeelanayaa, intaasoo dhaawacuu geysanaya, khasaarihiisu waa badan yahay, ya dhibaato weyn buu geysanaya halka qoriga la rido. Marka waxa weeye nimankaas horta waa inay isdifaacaan. Arrinta doorashada haddaan ka hadlo, waxaan u sheegayaa nimankii xisbiyada mucaaradka, waxaan u sheegayaa, war inagu horta maxaynu sugayn? Waxaynu sugaynay soo maha doorasho, soo maynu sugayn innagu? Ma in dagaal la qaado oo la yidhaahdo dagaal baa la qaadaya? Ha, waa saas weyn. Ma waxaynu horta ma dagaal bay sugaynay mise doorashay sugayn? Meesha haddii dagaal ka dhaco, cidda magarasa ku khasaaraysa ee wax kulay waa innaga. Cidda ku khasaaraysa ee wax kulay waa innaga. Haddaba saanu dagaal u dhicin, Muuse Hooley waa in Hargeysa wax laga bilaabo, waa in Hargeysa dhaqdhaqaaq laga bilaabo si uu Muuse u soo noqdo. Si uu Muuse u soo noqdo waa in Hargeysa magaranaysaay wax dhaqdhaqaaq laga bilaabo. Waayo haddii ninkan iminka Qorilugud buu caawa seexanaya, Qorilugud buu caawa, anigu waxaan moodayay inuu soo noqonayo, Burco ku soo noqonayo. Ya dee markaa Muuse ciidan buu haystaa. Markaa weyn Muuse ciidankan soo jabay ciidan aan ahayn buu wataa. Anigu waa saan aaminsanay, wallahi saasaan anigu aaminsanay. Waayo Muuse Qorilugud seexanaya, bal sawiro, bal sawiro Muuse Qorilugud lagu leeyahay seexanaya, lagu soo dhaweeyo. Iminka gabalkaa ugu dhacay mar dhowtuu joogay, soo ma garan? Before 2 hours buu joogay. Iminka waa 2 saacadood ka hor dee wuu joogaa. Markaa meesha uu seexanaya weyn, wasiiradii iyo ina Kaahin iyo kii Saajin wixii o dhanna way la socdaan. Marka Dhulbahanta ma ku filan yahay markaa inay meeshaa caawa soo weeraraan iyo inay isdifaacaan oo ay deegaanadooda ilaashadaan? Ma ku filan yihin Dhulbahanta? Bal haa soo qora. Dhulbahanta ma isku filan yihin oo macnaha halkaas meeshaas aagagaa la baneeyey ma isku filan yahay oo magaranaysaa niman wuxuuda magaranaysaa qabsanaya ma yihiin oo magaranaysaa isdifaaci kara ma yihiin nimankaas? Ya ma yihiin nimankaas? Ya waad soo qabanaya kaadiya. Marka waxaa loo baahan yahay war dadkaan soo qabtay. Soo qabanaya, waad soo qabanaya. Waayo bal Nagiiba aadna soo qabso. Waaye ninkaan Nagiibaan soo qabanaya. Bal muud gal, naar muud gal, muud gal. Waaye waan soo qabanaya ragga siyaasadda weliba falanqeeyaan u baahan nahay. War adigu mid naga dhis, mid naga galniyo. Okay, waaye waay maqlaysaan soo maha? Waaye Nagiibo, waan kugu bilaaba adiga. Nagiibo, way maqlaysaa?
Inaan ku maqlaya, soo ma ficin mawlidow inaa.
Waan fiicanay, maasha Allah. Soo dhawow. Bal waxaad war naga siisaa waxaad warkaad hayso, sii daa nin xogaalaad ku dhintay. Ninkan Muuse bal arrintan uu damacsan yahay bay rabnaa inaynu caawa dadka usoo bandhigno, in dee la socodsiino, waayo dadkan niyow aad wararka badanaa ma helaan. Meesha TikTokna oo meel ciyaal bay noqotay oo dadaan siyaasadda warka hayn baa iska hadlayo, wax beena sheegaya. Bal sii daa markaa.
Inaan way ku salaamaya adiga, inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba.
Waa ka qaad.
In adeer ma Muuse mise dadweynaha kale ee shicibka dee reer Somaliland?
Hay.
Muuse isagu waa nin tabcaana, waa nin aan ma garanaysaa og inuuna maaragtay hadduu doorasho isku qabto laga helayo, waa nin og inuuna soo noqonin, waa nin og meesha inaan weji u oolino, wejigabax kala kulmay.
Waa garta.
Xitaa socdaalkiisuu kasoo bilaabay Berbera, Burco, Hargeysa, meel walba.
Xaggan markay noqoto dagaalkan iyo waxana, anigu maanta ma aaminsani maanta inay awood Somaliland leedahay inay dagaal cid ku qaado ama ay meel ku weerarto. Laakiin de waan maqlaynaa isaga iyo Nuux Taani inay hanjabeen, inay leeyihiin dad baan dagaal ku qaadaynaa, dad baan waxaan ku samaynaynaa, dad baan halkan samaynaynaa. Waxa weeyaan dee markaad dagaalamaysa, dagaal qaadaysid, number one dee waxa weeyaan wax walba waxay leeyihiin diyaargarow oo waa la diyaargaroobaa. Siaan ognahay, sanad baa imika soo wareegtay 25-ka og soo socota, 25-keeda markuu soo jabay ciidanka Somaliland. Marka maynu ogeyn dee inagu Muuse oo hub soo iibsaday, Muuse oo ciidan tababar samaystay, Muuse oo dagaal u diyaargaroobay, inagu marnaba maynu ogeyn. Ciidan tignikuu soo iibsadanayna maynu arag. Xitaa bal maynu arag isagoo Somaliland isla midee oo shicibka midee oo dadka midee oo dadweynaha midee, taana maynu arag. Marka dee dagaal baan iska qaadayaa, intaan seexday baan soo toosaya, dabeetana qori baan qaadanayaa, dabeetana niman halkan oo hubkii haddii run la sheegana maanta Soomaaliya cidda ugu awoodka badani waa reer Khaatumo.
Waa garta.
Laga reebo dowladda federaalka ee dee hubka la siiyo oo Muqdisho joogta mooyaane. Cidda labaad maanta marka la eego ugu awooda badani waa reer Khaatumo, runta wanaagsan, waayo hubkoodii iyo hubkii Somaliland oo dhan bay haystaan.
Waa garta.
Marka anigu waxaan u arkaa waa laablakac, waa waqti lumis, waxa weeyaan waa doorasho kugabasho. Waxa weeyaan ninkani wuxuu doonayaa uun excuse inuu dadkan indhasarcaad ku rido, uu yidhaahdo wadankii baan difaacaya, Somaliland baan xadkii tegaya, Laascaanood baan soo celinaya, maxaabiish baan soo daynaya. Waa filmo noocaasun baan anigu arkaaye, laakiin anigu ma arko maanta awood ay leedahay oo Muuse Bixi Nuuxtaani leeyihiin oo ay doonayaan inay cid ku weeraraan.
Waa gartay. Marka waad ogtahay Qorlugud buu joogaa, dee maxaabiisna ma soo dayn karo. Innaga saameyn noocee nagu keenaysaa ilan doorashadii iyo arrimaheedii? Bal ila inagu doorashan rabnay, maxaa markaa bal arrintan maxaa laga rabaa markaa dadkan mucaaradka? Maxaa laga rabaa? Maxayna arrintan, maxay tallaabo maxaa la qaadi karaa bad leedahay?
Inadeerow, anigu xogta saan ku hayo, xalay u dambeysay shir baa wuxuu ka dhacay Oog, odayaasha Habar Jecel uu la shiray. Meel walba odayaashu la shirayna, kuwan aad arkaysa miidiyaha lasoo taagayeene doorasho dib loo.